Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saqday dhexe xalay duleedka waqooyi ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo ciidamo si gaara u taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay lix askari ayaa ku geeriyootay, tira intaas ka badana dhaawac ayaa kasoo gaaray dagaalka, siday noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda oo watay gaadiid dagaal kana baxay xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb, kuwaasoo doonayay askar la soo xiriirta oo sheegay inay dhanka Ahlusunna kasoo goosteen, hase ahaatee isku bedelay weerar dhabagala. Dadka agdhow goobta ayaa Rays TV u sheegay in dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo kala soo gaaray labada dhinac, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalku ku dhaawacmay taliya Muumin Ciise oo ahaa sargaal hogaaminaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee jidka loo galay, waxaana aagga dagaalku ka dhacay laga qaaday dhaawaca taliyaha iyo askar kale oo la sheegay inay dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaalkii u dhexeeyay ciidamada Galmudug iyo weliba ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay gubeen mid ka mid a labada gaari oo ay wateen ciidamada dowladda, ayna ka qaateen qoriga ku xidhnaa iyo laba qori oo dabajeexa. Ciidamada dowladda ayaa iska caabin sameeyey markuu weerarku qabsaday, waxayna xogtu sheegaysaa in gaariga labaad uu weli ciidamada dowladda federaalk ilaa haatan gacantooda ku jiro. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ay uga hadlayaan dagaalkaasi khasaaraha dhaliyay ee labada dhinac ku dhex maray deegaanka Biliberi oo dhinaca waqooyi kaga xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana Ahlu Sunna fadhigooda ugu weyn oo xilligan yahay Bohol oo aan sidaas uga dhareen xarunta gobolka Galgaduud ee Gaalkacyo. Ma jiro wax war oo kasoo baxay maamul goboleedka Galmudug ay uga hadlayaan dagaalkaasi khasaaraha dhaliyay ee labada dhinac ku dhex maray deegaanka Biliberi oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka xilligan uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxaana dagaalo xoogan maalmihii u dambeeyey uu ka dhacayay deegaano ka tirsan kuwa gobolka Galgaduud, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.